Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidanka TDF ee Tigray oo dabaabaad aada u culus wata ayaa gudaha u garay gobolka Walqeytar ee ah gobolka sida weyn loogu muransan yahay ee difaacana ka xidhan ciidanka Eritrea iyo xogaga Faano oo isku dhafa. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka dambeysa kasii daraysa, iyadoo shirar xasaasi ah oo xaaladda dalka Itoobiya looga hadlaya ay ka furmeen magaalada Addis Ababa, uuna hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, safiirka Maraykanka iyo guddoomiyaha xisbiga TPLF Gabrasiyon iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya. Shacab aada u tiro badan oo Axmaara ayaa lagu xasuuqay gobolka Axmaarada, iyadoo militariga dalka Itoobiya ay halkaasi ay ku beegsadeen dad rayid oo aada u tiro badan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa howlgallo militari ka bilowday gobolka Oromiya, iyadoo dowladdu ay sheegtay 40 beri gudahood inay xididada ugu siibi doonto xogaga OLA ee aadka u awooda badan ee gacanta ku dhigay gebi ahaanba gobolka Oromiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa xaaladeedu marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaysa, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo musuqii ugu cuslaa inay gashay, gebi ahaana dhaqaalihii ugu badnaa laga goostay ciidamada Danaba ee dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku gaadhay dalka Tanzania, iyadoo madaxweynuhu uu wajahaya siyaasad aada u culus oo gebi ahaanba kursiga lagaga xayuubinayo. Qodobada kalena waxaa kamid ah galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli colaadu halkii ayay ka taagan tahay, labada ciidanna way soo fadhiyaan, xabaduna saacad kasta ayay qarxi kartaa, iyadoo gurmadka ciidan ee ka kala imanaya labada dowlad deegaan uu soo buuxdhaafiyey furmaha hore ee dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada muxalal, waa Cornel Faragod iyo Doctor Gooni. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan tegaynaa gobolka Walqeyta ee gobolka Axmaarada ama dhulka lagu muransan yahay Tigray iyo Axmaara oo mar kale noqotay furin colaadeed oo aada u balan, iyadoo dalalka Maraykanka iyo maaragtay Canadaba ay digniin weyn kasoo bixiyeen colaadaasi. Ee Faragodow, adaan kugu horeynaya ciidamada Tigray ee TDF iyo militariga Itoobiya oo hal goob laga daabulay gaadiid mid ahna lagu daabulay ayaa gobolkaasi ka bilaabay weeraro ka dhan ah Axmaarada iyo Eritrea. Dowladduna waxay sheegtay inay maalmo gudahood ku qaban doonto colaad horna ayaan halkaasi ka furantay. Faragodow, sideed u aragtaa weerarkan wadajirka ee labada ciidan ay sida wadajirka u qaadeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Etoobiya horta way karkaraysaa oo in dhawaalaba way soo magaranaysaa, waad la socoteen oo xaaladeedu ma degana. Nimankii loo odhan jiray TPLF waad ogeydo, waa nimankii Pretoria dagaalkii labada sano socday lagu soo heshiiyey ee in la dhaqangeliyo qorshahaasi Etoobiya iyo qoladan TPLF u dhexeeyay, waad la socotay. OLA waad la socotay, wadahadaladii ee Tanzania ku fashilmay waad la socotay. Faano oo laftigeedu diiday, ma garanaysaa, wadahadaladii ugu dambe. Yacni way iswada haysataa oo Etoobiya saddexdii qowmiyadood ee ugu tunka weynaa ee labadii laisku odhan jiray Abasiini iyo Oromada haatan xukunka haya, intuba waxaa lagu dagaalamaya horta waa xukunka. Laakiin arrimaha xiisaha leh ee warbaahinta dalkaasi Ethiopia iyo kuwa madaxa banaanba ay qorayaan waxaa weeyaan in hadda ka hor ay ahaayeen wax allaale wixii ciidana, ama ha noqdaan qeybtan militariga ee TPLF ha noqoto ama Liyu Booliskoodu ha noqoto iyo ciidamada makalakayaagu, inaynan isku meel gelin hadda ka hor. Intaas ayaa horta yaa badbaado ahayd. Laakiin maanta waxaa dhacday oo labadii beri ugu dambeysay la daadguraynayay, isku meela laga daadguraynayay TPLF-tii iyo weliba ciidamadii makalakayaaga militariga dalkaasi Ethiopia. Isku meesha laga daadguraynayo, waxaa loo daadguraynayaa deegaanka Walqayta ayaa loo daadguraynaya. Halkaasi waxaa ku nool ugu yaraan baa la yidhi dad gaadhaya, maxaan ku dhahayay, 15 malyan oo Etoobiyaan, weliba qoomiyadda Amxaarada ku dhow iyo Eritreyaan iyo wuxuun isku dhafoo fara badan ba horta meeshaa ku nool. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal uu ku dhex maro Eritreyaanka oo ay ku lamaansan yihiin xoogagii Faano iyo maleeshiyaadka Amxaarada iyo weliba kuwii Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada ka amar qaadanayay. Intaas isku dhafan baa laga yaabaa inay ka hor yimaadaan. Laakiin hadda waxaa socota daabulaada ciidanka ay horay usii gelayaan deegaanka Walqayta, iyagoo wada socda TPLF iyo ciidamadii makalakayaaga. Wadnahana farta lagu hayaa, dagaalkuna mar kasta wuu qarxi karaa. Qoladan ma garanaysaa ee TPLF waxay sheegeen inay inta badan kasoo farxasheen deegaanka Walqayta Oo ay ma garanaysaa Raaya Ha, Raaya ayay kasoo farxasheen, laakiin haatan ay kusii socdaan deegaanka Walqayto iyo ilaa Xumeyre iyo xudka saddex geesoodka ay kala wadaagaan Suudaan iyo dalka Eritrea.
Gobolka Raaya kasoo farxashay. Dagaalkeedu waa bilow.
Haddaba Shidow, xaaladdu way culus tahay, waana arinta ma garanaysaa ay deegaanka Amxaaradu ay walaac xooga ka muujinayaan. Maraykanka iyo qoladan xuquuqul insaankuna waxay sheegeen in dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF ay dad aad u far badan oo rayida ay maalmihii ugu dambeysay ku xasuuqeen deegaankaasi, iyagoo tilmaamaya inaan loo kala aabayeelaynin ma maleeshiyaadba, ma shacabba, ma odayba, ma waayeelba, wax allaala waxay soo gaarayaan birtay ka aslayaan. Marka xasuuqii hadda ka hor markuu labada sano uu socday dagaalkii Tigreega, midkii mid lamida ayaa hadda maanta lagu hayaa Amxaarada, meesha ay wada socdaan nimanka lagu magacaabo TPLF iyo ciidamadii dowladda ay wada socdaan.
Faragodow, sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya waa tii sheegtay inay dhaqan gelinayso heshiiska, 2 bilood gudahoodna ay kusoo dhammaynayso, laakiin ciidanka Tigray ee hubaysan ee ka dagaalamaya goboladaasi una jeeda Humeeri iyo xuduudka in dhulkaasi soo xidhaan, qorshaha waxaa waaya layidhi inay soo gudbiyaan xuduudkaasi dad Tigray oo aada u tiro badan oo ku xayiran gudaha Suudaan, qaxootina ku inay guryahoodii dib ugu soo celin, Axmaaradana meesha ay ka saaraan. Haddiiba Axmaaradii la qaxinayo, Tigrayna lasoo gelinayo, soo qax qax ku bedelun maaha? Ama Tigrayga dowladda Etoobiya ma ku kalsoon tahay inay Tigray inta dhulkaasi qabsadaan ay hub ka dhigaan, hadhow ay dad rayida noqdaan?
Horta waxaad ogaataan nidaam sal fiican oo dalka Etoobiya hadda wada maamulo kama jiro, Shido. Nidaamkan oromismka ee dalka Etoobiya maanta hogaaminaya waa nidaam mucangaga. Waad arkaysay ninka hadda shalay ugu sarreeyey, waa tamarkeena ku daray taliyihii ugu sarreeyey ciidamada cirka, heerkoodii baa la laayay. Waa ninka ku haya hadda maanta OLA baa ku biirhaya. Marka nidaamku wax weeyaan, ama military ha noqdo, ama ha noqdo, ma garanaysaa, federal police ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, nin walba meeshuu kaas ka soo gaaro dalka Etoobiya, ama taliya boolis ha noqdo ama taliya ciidan ha noqdee, meeshuu ka soo gaaro ayuu wax ka qasahayaa. Abiye maalin dhaweyd wuxuu isugu yeedhay sirdoonka iyo weliba saraakiisha ugu sarreysa isugu yeedhay. Wuxuu sheegay dowladda dad xelal waaweyn u haya inay wax ka sahayaan. Wuxuu sheegay in dhibaatada ugu faraha badan ee hadda maanta loo maarala iyo Etoobiya ka taagan in dad, ma garanaysa, ka amar qaata wadamo kale oo uu markaa ku tilmaamaya cadowga Etoobiya inay yihiin, oo qaarkood ay yihiin bur reer galbeed, oo qaarkood ay yihiin bur wadamo dariska, oo qaarkood ay faana yihiin, in ay wax ka sahayaan. Haddaba shacabka la laynayo qaar baa ugu talagashan. Waayo hadda kahor waxaan xasuusanaa ciidamada ee Etoobiya markii meel loo diro ama, ma garanaysaa, howlgal loo diro, dad shacabay u imaanay, kasbay u layni si dadka shacabka uu kaco, si shacabka intuu u kaco, ma garanaysaa, dowladda loogu dhaleeceeyo ayay dad kas u laynayaan. Marka horta laynta iyo barakaca iyo dhibaatada maanta meesha ka taagan waa siduu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sheegay, meel laga soo qabta male, meel laga taxakuma male, wax isku maxkamadaynaya male, wax xilka qaadis loogu samaynaya male, meel ma garanaysa. Hadda waa tan hadda safaaradda ee Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa, waa ta hadda shirka uu ka socday, wax alaala wixii mucaarada loogu yeedhay, laleeyahay bal Etoobiya sidaan ku badbaadin lahayn aan falowgeeda qabano. Marka Etoobiya sideedaba dad la laayay iyo dad la dhacay iyo dad la barakiciyey iyo Qaxooti qaxooti lagu bedelayo sideedaba waxa weeyaan waa arrin ayaga, ma garanaysaa, laga dhex shaqaynaya wey.
iyo qaxooti qaxooti lagu bedelayo.
Waa arrin waayadanba socotay wey, waa arrin sii socon doonta wey, Shido.
Aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaa jira shirar inta badan ee warbaahinta laga qariyey, laakiin nuquladooda soo gaadhay si ay noo soo gudbiyeen xogta ee saraakiil ku sugan goobtaasi. Shirkan waxaa u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed, ood moodino si weyn usoo dabcay rag ayna muddo dheer is arki karin, ayna ishorfadhiisan jirinna, aad hadda moodid si juubjuub ah in laysku horkeenay. Waa xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya oo ugu tunka weyn xogagan TPLF. Waayadii ugu dambeysay magaalada Addis Ababa waxaa ku sugnaa Debretsion oo ah ninka TPLF ta xukuma, ninka dahgaisa ka maamula, inkastoo Getachew Reda uu yahay madaxweynaha kumeel gaadhka, laakiin dee ninka go-aanka kama dambaysta gaara Tigrayga, qoladan Tigraygaba gacanta ku haya, iyo Abi iyo mucaaradadii oy ku jiraan xataa kuwii Soomaalida ONLF ay ka dhex muuqato iyo Addis Ababa ka socda. Waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka Etoobiya, sidii loo jaangoyn lahaa xaaladan colaadeed ee mar marka ka dambeysa kasii daraysa, si xal waara loogu helo, sidii dalkan isbebedelka qoomiga ku imanaya, kulba qabiil intay qabsadaan qabiil kale lagu baabiinayo, sidii ayadana Etoobiya wax lagu bedela loo heli lahaa. Waxaa leeyahay meesha waxaa looga hadlayaa dowlad wadaag ah.
Dowlad wadaag see noqon kartaa, Fargodow?
Horta waxa weeyaan dowladda wadaagga ah waxaa dabada horta ka riixaya Maraykan baa dabada ka riixaya, waana arrinta la leeyahay bal maanta Itoobiya aan ku badbaadino.
Hay.
Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee ururka ONLF ee Sheekh Ibraahim Cabdalla ayaa wuxuu dhihi jiray kani adaygu waa qayb ka mid a halganka kani adayga. Marka nimankan Tigreega la yidhaahdo waxay meel dhigteen wax la yidhaahdo kani adayg. Kani adaygu waa halganka, waa yacni waa qayb ka mid a halganka ayay horta nimankii aamineen.
Midnimo.
Waxa weeyaan waayadii ugu dambeysayba Addis Ababa waxaa ka socota in nimanka la liliijinayay. Heer waxaa la gaaray hadda maanta shirka ka furmay Addis Ababa ee safaaraddu Maraykanka ay directorka ka tahay inay ayagu u hayaan magarasa hogaanka, inay ayagu u hayaan mucaaradada ugu tunka weyn inay ka yihiin, ha in nimanka wax maamulaya ee remote controlka wax ku maamulaya inay iyagu yihiin.
Mucaaradada ugu tukan weyn yihiin. Rag loo soo istaagay iyaga waay.
Reer galbeedkuna Abiye waxay ku qanciyeen in ma garanaysaaye haddii uu shirkani midho dhalo in loo fasaxayo lacagaha. Sideedabana shirkan waxaa ugu muhiimsan in dowlad deegaanada la awood siiyo oo waxaan qolo walba intay xukunka mar qabsato qowmiyadaha kale ay ku duulayso in meesha laga saaro. Waa arrinta hadda Maraykanku uu ma garanaysaa uu doonayo inuu meesha ka saaro oo lagu xallin karo oo dowlad wadaaga la dhiso oo Oromana ayna gaar ula boodin, Tigreena gaar ula boodin, Amxaarana gaar ula boodin, Soomaalida iyo qolyaha kale meesha way ku dulmanaayeen, halna go'aan gaadhay.
Oo waddada kaliya Ethiopia lagu xallin kara leh. Oon hal nin go'aanka gaarayn.
Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay markii laysu dowladdan la dhisi doono, dowlad deegaanada ayaa la awood siin doonaa si qoomiyadda qoomiyad kale ayna ugu shaalaqaynin. Waana arrinta uu Maraykanka haatan uu aad dabada uga riixayo, waana arrin kolley guula haddii ay dhalataba. Waxaa arrintaasi shirkaasi loogu baaqay qoladii la oran jiray OLA inay ka soo qayb galaan shido.
Hay.
OLA way ku gacansaydhay. Maantana waxaa ka socda deegaanada Oromiya dagaalkii ugu cuslaabaa ka socda.
Hay.
Dagaalkaasi Oromiya waxay sheegtay inuusan khusaynin shirka Maraykanka iyo mucaaradada Itoobiya lagu midaynayo ee ka socda magaalada Addis Ababa. Waa budo gaar u tuban, iyaguna awood la dhayalsan kara maaha. Amxaaradii maanta hadda waatan lagu qaaday, haddii Eebbaha kuusama ogolyahay dagaalka waatan maanta lagu qaaday ee militarigii iyo nimankii la oran jiray ee TPLF ay isu kaashadeen Eritrea, waatan hubkeedii calaqatay. Marka reer galbeedku farahay kaga gubteen horta nimankan meeshan Itoobiya waa qobtan, waa karbaash. Karbaashkii sidii laysugu keeni lahaa ama wuxuun ay ku heshiin karaan baa loo maarala'yahay. Marka bal waynu ogaan doonaa waxa ka soo baxa deegaankana, waxbaa ka soo jejeelay ayadana bal waan booqan doonaa.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale gobolka Oromiya suka raaciye howlgal militariga ka bilowda, saad hore u sheegtayba, halkaana dagaal culus baa ka socda. Dowladdu 40 beri u qabatay. Ma kula tahay 40 beri in OLA xididada loogu siibi karo? Inkasta oo OLA aan in badan halka kaga hadlay ay dowladduna ay naas nuujinaysay, dadka kale qowmiyadaha Etoobiya ay ku tuhunsanayeen siduu Abiy weerarka ugu qaaday Axmaarada Tigray inaan loola dagaalamin Oromada. Ma laga yaaba hadda inuu ka dhameeyo oo qolyahan Oromada soo xergeliyo?
Horta ma filahayo Oromada maanta nimanka OLA la yidhaahdo wuu u golduleeliyey ra-iisul wasaaruhu, si fiican buu muddadu xilka joogay ayuu ugu golduleeliyey. Arrintan waxay ahayd haddiiba aad xukunka lagu weydaariyo inay nimankan Oromada ah ay isdifaacaan ama deegaankooda ay ka taliyaan. Oromo marka maanta intii lala dagaalamo laga awood badanayo meesha ma joogto. Maalin dhaweyto waxaa la soo saaray 28,000 oo si fiican u tababaran oo OLA ay tababartay oo loogu talagalay inay ka dhex dagaalamaan magaalada Addis Ababa, qalalaase ay ka ridaan. Marka waxa weeyaan Abiye arrintan uu leeyahay ciidamada makarakayaagu iyo kuwan kale federaal boolisku waa in ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa ee maanta lagu bilaabay in cir iyo dhul iyo badba laga duqeeyo, aan idhaahdee cir iyo dhulba laga duqeeyo lagu magaranaysa lagu bilaabay, wax ka suuragelayaa ma jirto. OLA waxay ballan ku qaaday hadduu dagaalka ku sii socdo ee barnaamijka ku socda inay Addis Ababa gudaheeda way fadhiyaane inay Addis Ababa gudaheeda ka dagaalamayaan.
Ka dagaalamayaan.
Marka Itoobiya xaaladeeda lama saadaalin karo mar walbaba. Waxa weeyaan waa in qowmiyadahan inta la kala raro, inta israaci kartaba la kala gooyo mooyaane, Itoobiya xal ma yeelanayso. Habeenka xalaa u tagay wey iga qor.
Aad baad u mahadsan tahay, Fargodow. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni. Dalalka Turkiga iyo Etoobiya ayaa gebi ahaanba xaaladooda siyaasadeed ama xidhiidhka ka dhexeeyay uu sii xumaaday maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay xidhiidhka u jarayso dalka Turkiga, iyadoo ogsoonahay Turkigu inuu Itoobiya muddo dheer uu garab taagnaa, ayadoon ogeyn dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray lagu qaaday, inay dowladda Turkigu ahayd midii Addis Ababa qabsashadeeda ay Tigraygu qarka u fuleen, dowladdii sida weyn ugu hortagtay inay ahayd dowladda Turkiga. Waxaa la leeyahay khilaafkan waxaa keenay taageerada ballaaran ee dhanka Soomaaliya ay Turkigu ay u leexiyeen ee Itoobiya si weyn uga xanaaqday, Itoobiyana halkaasi tallaaba ka qaadaysa dalka Turkiga. Arrintan Gooni baa si weyn ula socday. Gooni ow, dowladda Itoobiya maxay ka tiri Turkiga?
Sida waa mahadsan tahay. Dowladda Turkiga iyo dowladda Itoobiya xiriir ayaa ka dhexeeyay muddooyinkii ugu horreeyayba. Intay Soomaaliya heshiiska aysan la gelin ka hor ay xiriir wanaagsan ka dhexeeyay oo ah mid ganacsi. In ka badan 200 oo shirkadood ayaa ka shaqeysa oo ka howlgashay gudaha dalka Itoobiya kana yimid dhanka iyo Turkiga. Marka xiriir wanaagsana ka dhexeeyay. Xiriirkaasi marka waxaa xumeeyay heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga. Ugu dambeyntiina maraakiib dagaal loo soo diray, weliba markabka ugu weynaa maraakiibta ugu waaweyn mid kamid a loo soo diray xeebaha Soomaaliya ayaa shaki gelisay Itoobiya. Waxay marka Itoobiya hadda istusinaysaa in maadaama dowladda Soomaaliya looga hiiliyey, Ruushkan maalin u diiday inuu hubka iibiyo Itoobiya, sababtaasna Turkiga uu lahaa, in markaasi arrintaasi ay shaki gelisay. Waxayna dareemeen marka in culeys la saarayo oo dowladda Itoobiya aan loo baahnayn inay markaasi horumar sii gaarto ama saanad military ay hesho ama inay Soomaaliya badan ka hesho. Sidaas daraadeed waxay go'aan ku gaareen in waxay sheegeen inay ka fiirsan doonaan xiriirka Turkiga inay u jari doonaan in kale. Maalmaha soo socda ayaan ka fiirsan doonaa, go'aan ayaan ka soo saari doonaa, maadaama Turkiga xagaldaacinayo jiritaanka dalka Itoobiya. Sidaas ayay bayaanka soo saareen ay ku yiraahdeen. Waxaa marka u badan tahay in Itoobiya iyo nimanka lagu magaca Turkiga kala fogaan doonaan, sabab la xiriirto in Turkiga oo Soomaaliya shidaal ku saari doono, in ciidamo 100,000 ku dhow uu tababari doono oo cirka iyo dhulka isugu jiro, in maxaa la yirahdaa xeebaha Soomaaliya amnigeeda uu la wareegi doono, in diyaarada Bayraktar TB2 ay maraakiibta saarnaan doonaan, in ka badan 10 markab inay imaan doonaan xeebaha Soomaaliya. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay markaasi cagaha isku taagtay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhex hadlayna markabkaasna wuxuu walwal ku sii abuuray dowladda Itoobiya oo cabsi ka muujisay inay arrintii dhawowday Turkiga heshiiskiisa amnigana ay markaasi kor u soo qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo horeyna u ahaa sirdoonka dalka Turkiga inuu asaguna sheegay hadda wixii ka dambeeya Turkiga amnigeeda iyo kan Soomaaliya amnigeedana isku mid yihiin, qof looga hibaysanayna ma jiro, cid kastoo ku soo xadgudbtayna fara ku dhigi doono. Arrintaas hanjabaada ah iyo markii la isku fiiriyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo shidaalka 2025 bilowgiisa la qodi doono, waxay isku qiimaysay Itoobiya in Soomaaliya sare loo soo qaadayo, Itoobiyana cagta hoosteeda la sii gelinayo. Sidaas daraaddeed waa sababta u yiraahdeen waxaan ka fiirsan doonaa xiriirka aan la leenahay dalka Turkiga, waxaana doonaynaa inaan xiriir la samaysano wadamo kale oo aan Turkiga ahayn.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Dalka Turkiga saan soo waa dal quwad military leh, aada u balan, siyaasadiisu ay aada u baaxad weyn tahay, dalal badan buu xidhiir leeyahay, dal kastana siduu doono ula macaamila wax u siiyaa. Itoobiya ma waxay ka xanaaqday in ay Turkiga iyo Soomaaliya ay heshiis galeen oo mid ay waxay ka doorbidaysaa inay xidhiirka u jarto, mise howlo kaloo waxaa jira Turkigu uu si toosa ugu sheegay Itoobiya inay fargelinta ka daayeen?
Itoobiya waxay ka carootay heshiiska dowladda Soomaaliya ee la gashay nimankan lagu magacaabo Turkiga. Turkigana waxay ugu sii xanaaqeen heshiiskii oo ka dhabeeyey. Turkiga mogta heshiis marka uu meel la galo ama wadan la galo, isla marka uu ka dhabeeya. Waa xasuutaa Armenia markay isdagaalayeen iyo wadamadan shuuciyiinta inuu Armenia u hiiliyey oo isla markiiba soo afjaray. Marka sidaas daraaddeed waxaad dareemi kartaa in isla markiiba jawaab degdeg ah Turkiga uu ka bixinayo, in heshiiska uu galana ka dhaweynayo. Marka uma malaynayn Turkiga wuxuu yiraahday dowladda Itoobiya waxay tiraahday dadkan ku sacabatumayo waxba kuma hayaan, Turkiga iyo wadamadan kale waxba kuma soo kordhinayaan, annaga Shabaab ka difaacno, annaga macnaha gudaha Soomaaliya ku jirno, annaga mar walba aan caawino, Muqdisho oo lagu kala carari lahaa ciidamadeeda gacan ka geystay 15-ka sano la soo dhaafay, waxyaabo saas ah ayay marka hore isku qancinayaan. Laakiin markay arkeen Turkiga jawaab bixiyey, maraakiibna keenay xeebaha Soomaaliya, sheegayna markabka Japan Tokyo inuu tegi doono, maadaama ay xusayaan 130 guuradii ka soo wareegtay markab ku degay ama ku quusay xeebaha Japan, in markaasi dib u soo laaban doono. Ugu dambeyntii ayay arrintii markay dhab noqotay ay ka xanaaqeen, waana sababtaasi sababta dowladda Itoobiya uga careysan tahay, waana sababta ay leeyihiin go'aan ayaan ka gaarayna xiriirka Turkiga aan la leenahay. Marka shida waxay u badan tahay Turkiga iyo Soomaaliya isku dhawaaday iyo Itoobiya iyo Turkiga oo kala fogaaday. Waa wax weyn oo sharaf ah ummadda Soomaaliya soo dhaweynayso.
Gooni, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo wax kaa weydiinaya ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa leeyahay dalka Mareykanka dhaqaalihii uu ka jartay iyo gunadii oo uu ku sheegay wax kastoo ay bixiyaan inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu musuq la degay, ayna arkeen raashinkii iyo dhaqaalihii bixinayeen oo magaalada Muqdisho lagu kala gadanayo. Xaaladaas oo waxaa la leeyahay dowladda Mareykanka si weyn uga xanaajisay, keentayna inay hakad geliso xidhiidhka ay leedahay ciidamadaasi. Arrintaas maxay ka ognahay?
Horta aniga bayaanka ka soo baxay dowladda Mareykanka waa arkay.
Waxayna sheegeen in ay gabi ahaanba aysan joojinaynin dhaqaalihii ay siin jireen dowladda Soomaaliya ama Danab ay siin jireen, laakiin waxay sheegeen inay arkeen raashin ciidamada Danab loogu talagalay ee suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibinayo. Taas marka dowladdu inay ayadu iibinaysa ma ahee, ciidamada qayb ka mid a ayaa raashinkooda iibsada, waxayna u iibsadaan matalan dowladda nimankan waxay bixiyaan lacag maxaa la dhahaa $500 ah ama $400 ayay bixiyaan oo mushaar ahaan. Marka ciidamada qayb ka mid a waxaa laga yaabaa inay raashinkoodii ay dib u gataan, kadibna ay markaas lacag ku bedeshaan, oo ciidamo dadka maxaa la yidhaha qoysaska ay kasoo jeedaan oo fara badan, sida ninkii la sheegayay in 30 qofood oo mas-uul ka yahay. Sidaas daraaddeed afar qofood 30 qofood 30 qofood $400 kuma filno. Marka ciidamo saasa suuqa ku gatay raashin ayaa la sheegay, waana wax markaas qalada si marka loo fiiriyo oo dowladnimada dhib ku ah. Laakiin dowladda Soomaaliya intay ciidamo tiri raashinka soo rara ee gata ayadu may dhihin, ayaga ayaa ciidamada iskood u sameeyey. Marka waxay yidhahdeen qaybta raashinka iyo gunooyinka ayaan markaasi hakin doonaa si ku meel gaara ilaa jawaab laga helo in ciidamada ay sababta u gateen raashinka, in 2 isbuuc ama 3 isbuuc in ka badan ayaan fursad u siinaynaa inay kasoo jawaabaan. Sidaas daraaddeed si ku meel gaara ayaan u joojinay wixii aan siin jirnay oo gunada ahaa ama maxaa la yidhahdaa raashinka ahaa, laakiin mushaarka ciidamadan joojinaynaa maysan dhihin. Qalabka militarina ma joojin karaan, oo sababtoo ayaga ciidamadan tababar, ayaga Baledogle ku sugan, ayaga amnigooda ilaaliyaan. Markiina Danab oo hadda ciidamadooda 10,000 kor u dhaafayo inay isku diraanna ma rabaan, oo Maraykanka markaa waxay noqonaysaa Maraykan iyo Soomaaliya inay kala guuraan. Ciidamadana danta ay ka leeyihin weli maysan gaarin Maraykanka, oo dana kaloo siyaasadeedna way ka leeyihiin. Waxayna sheegeen ciidamadan inay keliya ku egyihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo aysan shaqo ku lahayn siyaasad. Matala markii siyaasiyiintu isku dhacaan ma soo dhex galaan ciidamada Danab. Marka ciidamadan waa ciidamo ugu khatarsan, ugu tababarka wanaagsan, Shabaabna nafta u keenay, waana loo baahan yahay marka wixii qaladaada jiran in la saxaan aaminsana.
Aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli way soo fadhiyaan Canfarta iyo Soomaalida. Ciidamo aad u tiro badan ayaana xaggaasi loo sii daabulayaa, iyadoo xoogu saacad kasta uu dagaalku ka dhex qarxi karo. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.